Guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee magaalada Baariis, Maxamed Jibriil Jeesto, oo ay wehelinayaan ku-xigeenkiisa Nimcaan Axmed iyo xogayaha jaaliyaddaasi Xamsi, ayaa magaalada Baariis ku qabtay xaflad lagu dabaaldegayo ictiraafka Somaliland, taasi oo ay samaysay jaaliyadda Somaliland ee waddanka Faransiiska. Xafladdaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay hoggaanka saddexda xisbi ee kala ah Kulmiye, Kaah iyo Wadani, kuwaas oo khudbada ka jeediyey halkaasi, islamarkaana ku adkeeyey ahamiyadda ay leedahay qadiyadda ictiraafka Somaliland.
Mesdames, Messieurs, chers frères et sœurs du Somaliland, aujourd'hui c'est un jour de fierté, de mémoire, d'espérance. Avec une profonde émotion, nous adressons nos félicitations au peuple du Somaliland pour avoir réaffirmé sa souveraineté, son droit à décider librement de son avenir.
Intaa kadib
Waxa aan halkan aan hambalyo uga dirayaa mahadnaq guddigii soo qabanqaabiyey xafladan qiimaha iyo qaayaha badan ictiraafka lagu dabaaldegayo ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland.
Annagu waxaanu nahay xisbi mucaarada. Waxaan doonaynaa inaanu hambaliyeyno xukuumadda Somaliland iyo madaxweynaheena Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo aanu ku dhahnay: madaxweyne, hambaliyo, waanu ku bogaadinaynaa.
Halkan waxaan ka salaamayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood, guda iyo dibadba, meel kasta ay joogaan, anigoo ku hadlaya.
Raxmaan raxiim. Dhammaan shacweynaha reer Somaliland ee madasha quruxda badan ee isugu yimid, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Salaanka bacdi, waxaan halkan hambliyo iyo bogaado uga dirayaa shacabka reer Somaliland ee adkeysiga badan sameeyey, anigoo ku hadlaya xisbiga mucaaradka ee Kulmiye.
Dhammaan aad baan u salaamayaa bulshaweynta reer Somaliland iyo martida kale caawa halkan inoo joogta. Ilaah baa mahad iskale. Ilaahay mahaddaa ka sokow, waxaan u mahadnaqayaa guddida jaaliyadda, guddoomiyaha, dhammaantiin. Waxaan leeyahay mar labaad, mar saddexaad ba soo dhawaada. Kolley caawa halkan waxaan isugu nimid ictiraafkii Somaliland.
Maanta waxaynu caawa halkan isugu nimi waxa weeye waa damaashaad iyo digtooni, inaynu faraxno, digtoonina qaadano. Dalkeennii waa ogtihiin dee howlaha socda. Anigu waxaan leeyahay qoladii dee waynu ku dhannahay halkan oo dadkana soo ciseeyey ee Soomaaliya meesha waa ku dhantao, inkastoo dee marti sharaf badan inala joogto, haddaanu idinku ciirno ilaa waxbaanu iska dhicinaynaa. Raalli ahaada qolada nala joogtaay.
Ruwaya mudamana way salaamaya. Sharafta dadkan sharaftale meesha isugu yimi bay salaamaya, marwo iyo mudanaba. Dhulka waddankan riwaayad laguma keenin, waa loo soo halgamay. In ay ilaashataan weeye raggii u soo halgamay.
Salaanka bacdii, waxaa ku darsanayaa laba fariimood. Fariintaasoo ah fariintii ciidanka ee maanta reer Somaliland soo bandhigeen. Waxaa la dhihi karaa astaantii ugu weyneed ama horumarkii ugu weyneed ee reer Somaliland ay gaareen.
Salaam baan wadaa, aad baan nii salaamayaa marti sharafta kala duwan ee kasoo qayb gashay. Waxaa weeye waxaa Ilaahay mahadiya caawa waxaanu halkan iskugu nimidnay inaynu ku dabaaldegno oona shucuurteena iyo farxaddeena ku muujino. Waxa weeye dee kolley hadal waa la dhameeyo, Saleebaan iyo Xamsa hadlay, guddoomiyuhuna oo iga dambeeya. Dee aad baad u mahadsantiin baan leeyahay, hadalka waan soo koobayaa.
Qabanqaabada ee sharafta badan ee dadaalka iyo wakhtiga geliyey xafladdan quruxda badan inay inoo dhacdo, aad iyo aad iyo aad baa ugu mahadsantihin baan leeyahay. Nin kasta oo ka shaqeeyey ama hawl ka geystay, waxaan leeyahay aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin, waayo idinkaa suurtogeliyey inay xafladdan quruxda badan ee sidan loogu dabaaldegayo, loogu farxaya ay inoo dhacdo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin baan leeyahay Alfa.
Sidoo kale xafladdaasi waxaa ka qayb galay marti sharaf kale, kuwaas oo dhammaantood muujiyey taageerada iyo dhiirigelinta ku aadan howlaha jaaliyadda.